Raxiim. Dhammaan dadweynaha degmada Gaabo ama Wadaamago, anoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaaran ee waayeelkuu badan yahay iyo waxgaradkii ummaddu, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta xooggan ee wadaninimada leh, ee xisbinimada leh, ee kalgacalka leh, ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qorraxda u taagnaayeen hablihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo dhallaankiiba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dareenkiinaasina waana taabtay, waa mahadsantihin. Maanta waxaynu u soconnaa doorasho. Doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaynu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballana. Qodobka labaad, maanta arrinta ka taaga ka dhacday shalay baarlamaanka ee maantana wax ka daba jiraan waa dhaqan inaan hore u aqoon. Tiro la cod dhacay oo la qaaday oo ninkii chairmanka ahaa ee guddoominayay uu guddoomiyey oo ninkii laga helana uu hambaliyeeyey. Waxa la yaab leh in guddoomiyihii hore baarlamaanka oo jigadaa baneeyey uu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad oo isna loo doortay guddoomiye. Waxaa la yaab leh in habeenkii inta la ismirtay oo talo kale la galay la yidhi arrintii waanu ku noqonaynaa, waxoo kama jiraan. Arrintaa waxaa ka jawaabay xogeeyaha guud ee baarlamaanka wakiilada oo yidhi 12 sanaan tirinayo oo weligay waxaan tirinay wax kama soo noqon. Wuxuu ihi tii ugu adkeedaynu tirinay waxay ahayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu qaadiyo impeachmentka in xilka lagaga qaado oo hal cod baa lagu kala badiyo. Taana annagaa tirinay, tan maantana annagaa tirinay. Hase yeeshee xasaradaa waa la wadaa. Waxaa laga yaabaa in meelo fog fog arrintaa laga wado oo la doonayo in doorashada iyo dalka khalkhal iyo khalkhalis lagu rido. Taasi ma dhacayso. Kulmiye, xukuumadda iyo shacabka iyo wixii Somaliland jeclayba waa ka soo horjeedaa in dalkan khalkhal la geliyo ama doorashada khalkhal la geliyo. Taasina waa fariin aan u diraya cidda isku dayaysa inay xaalad abuurto. Maadaama waxaanu leenahay waa idinka muuqataa guurtinimadii rag iyo dumarba, dee guurti baa tiino. Mar haddii guddoomiyaha guurti uu ku dhashay halkan yara dilaaca caraafa agtiina, dee dhammaantiin waxaad tihiin guurti. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.